You know guys, ani qof waxaa igu dhacay, mataqaanaa, qof aa miskiin u maleynaya mas igu noqdo mas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Riyaa Ruuxi ah mise Samiiro ah, sidaad ii taqaanid. Haddaad channelka cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka. Magaciisuna maxaan dhahnaa? Waa Cabdullaahi Yare Family. Shalay ayaa bedele Families jecel. Dadka maybe inay fahmi waayeen laga yaaba, fahamtid? Marka waxaa ila haboonaatay inaan ku qoro Cabdullaahi Yare, maadaama magaciisa aa lala barto, lala qabsaday Cabdullaahi Yare Family, maadaama familyga oo kasoo muuqdo Cabdullaahi Yare Family inaan dhaho ayaa ila qurux badnaatay. Marka guys, saa ula socdaa ciwaanka kore saa ugu soo aragteen, kor ma aragteen? Maanta qofaa ku dheganaani, qofkii aa waxyaabo badan aa ka filanaynin aa yacni iska dhadhacday, ma fahanteen? Marka qofkaasaan rabaa inaan jafo maanta, ma fahanteen guys? Marka intaa xanaaqin maaragta oo hadda jawigeyga saxan yahay, mar wax jafo wadaan galo waa xanaaqa, moogtahay? Intaa xanaaqina hooyooyinka waxaa rabaa inaa ahan mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajka soo maray. Mama magan Ilaah mar walbaba ahaw. Dan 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 dan. Ya codkayga dameerka iskaga dulqaata. Aada waa mahadsan tihiin guys. Marka gudaha aan sii galo, adduunka waxaa waay sidiisa waxaa la mataqaanaa adduun nin joogo aragti kuu laaban. Adduunka qofka joogo waxyaabo kasta ka filo. Waxaa la lahay raxamar, waxay dhahay mataqaanaa, cumrigaa raaga geel dhalaa kutusaamiya, waxaas camal waay. Marka adduunka waxyaabo badan waxaa arkaysaa, qof waxyaabo badan aa ka filanaynin ina aragtid, qof waxyaabo xun inuu kugu sameeyo, qofkaasaa isdhehaynin waxaasuu kugu sameynaa, saasuu kugu sameynaa, laakiin waxyaabo xun oo kugu sameynaa ka filanayn. Qof waxaa laga yaaba qof inaad kalsooni weyn siisid, yacni oo ixtiraam badan siisid, oo walaal ka dhigatid, oo respect ka dhigatid, oo sirtaada u sheegatid, oo waxyaabo badan u sheegatid, oo ka dhigatid macnaha qof ruuxtu ruuxa isku tihin. Macnaha isma dhehaysid qofkaana wax kaa sheegaayo, mise qofkaana meela wax kaaga sheegi doono, mise qofkaasaa saas ah. Marka waxaa waay mataqaanaa, yaa saxaabe, haddaan runta nii sheego, qof aad janno u moodid janno naar hadduu kugu noqdo, kawar dhibaatadeeda ma laha? Wallahi dhibaato weyn waa. Qof aa quraysho u malaysidna mas hadduu isku bedelo, kawar iyaduna waaba ka daran tahayba. Wallahi ani waxaan sheega maaragta, waxaan sheega maaragta, waan garan waaniyo. Idinka waxaan iisoo hor fadhiistay waxay tahay maanta, mataqaanaa, dad badanaa jira u haystin inay yihiin dad wanaagsan, dad fiican, iska kiindhigaayo. You know guys, ani qof waxaa igu dhacay, mataqaanaa, qof aa miskiin u maleynaya mas igu noqdo mas. Qof aa isdhahayay malaa'ig yar oo miskiin oo beri waayo yaa oo dembiga macnaha waxaan dhahaa maxaa la caalamdaasho e aa isdhahay maaragta, waxay u noqda haddaan ii sheega cadaab. Marka qofkaas wuxuu sameeyey haddaan ii sheego waxaa maskaxdiina galaynin waa, ma fahanteen? Horta attentionkiina isiiya. Kii shaqa u socdo shaqada maada markaad tagtid oo relax noqotid, yani videoga fiirso, because of wuxuu u baahan yahay relax inaad ku daawatid, ma fahmino? Kii u socday maxaa lahaa, jidka socday mobeelka adoo fiirinaysa gaariyaasha ku dardaraya, is ilaali. Gabarey fiiri, jaamacadda iskuulka ogahay baarta break timeka maarkno videoga fiirsanaysaa, sug waxbarashada iloowine. Marka dhow isku guriga maad iska daawiya. Marka waxaan sheegi raba yani wax aada u culus waay. Horta ani waxaas ani ma ka filanaynin qofkaas inuu sameyna, wuuna sameynaya isma dhehaynin, laakiin wuu sameeyey. Laakiin adduunka mataqaanaa, bini aadanka waxa weeyaa mataqaanaa, waxaa ka filanaynin kugu sameeyaan. Yacni qofka isdhehaysid waxaan kama filanaysid waxaan kugu sameynaya isdhehaysid le waxaas kugu sameeya. Ani waa arkay, waa miila yaabtan. Horta idinka waxaas ma niigu dhacday? Ma aragteen? Ani waa yaabanahay runtii. Qofkaasa maalin waxaas kugu sameynayana marna ma isma leeyin. Haddaan ii sheegay madaxaa qabsanaysin, waxaan umaleynaa tinta inay niiga haddo bidaar niga soo baxdaba. Ya bismi illah rabbi alciza camaa yasifuun. Waxaan ku dhahay waa ani waa yaabanaa kow dhe, hataa hadalka waa idhiboyaan, waa tartar wayaan dhan, ma fahanteen? Laakiin waxaa waa inay asxaabteeda tihiin inaan iila wadaagno waxaa laal wixii family kusoo kordho aad jecelna, ma fahanteen? Sida Cabdullaahi iskuulkiina aadeen waan ila wadaagnay, sida yacni YouTube-keena jecel waxaas laga saarayo dhan, waxyaabahaasna waan ila wadaagnay. Marka wixii kusoo kordho nolosheena inaan ila wadaagno waa jecelna, maadaama dad wanaagsan aad tihiin, dad wanaagsan aan ugu xeerana maadaama aad tihiin, aan jecelna, ma fahanteen? Wax alaal wixii nagu soo kordhan inaan ila wadaagno waa jecelna. Horta aniga maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago ninka la dhaho Jacaylow.
La dhaho Jeceelo, waa taqaaniin mahano, waa wiil walaalkay, waa taqaaniin. YouTube-ka uu nala sameeyaa mar kasta, si fiican u taqaaniin. Jeceelo nilama baraayo. Jeceelo anuu walaashiis ka weynaa, daada igu xogto waa Jeceelo, yacni waa isku xugnaa, sanadaa kala weyn, ma fahanteen? Ninka Jeceelo oo ani waxaan ka filanayn ugu sameeyey, marna uu kugu sameynaa Jeceelo, waxaas isma dhahayn ani, ma fahanteen? Jeceelo waxaa waaye inuu magaalada igu sheeg sheego oo waxaan ku dhahay magaalada igu sheego oo Samiiraha saan eh, Samiiraha kan eh, Samiiro ciyaar suqad waa, Samiiro warayfo waa, magaalada saasuu ii wareejiyey ninkaas. Ani waxaas kama filinayn, waxaasuu kuugu sameynaa marnaba isma dhahaynin. Jaceyl waxaas dhahay walaalkay waa wax alaal waxaa u sheegatid, yacni sida isaga ku ahaanayaan, sharaftaada uu dhowraa. Laakiin ninkaas maxaa sharafteeda dhowraa? Magaalada dadku u sheegaabe, yaa subxaana alciza. Ani marka waa isdagaalnaa iyo Jaceylow, waxaan nahan saaxiib, guriga ka bax mise anaa ka baxaa, labadaas mid. Ninkii adi calaa kulli xaal hooye ani waa isdagaalna, fahanteen? Wuxuu leeyahay anaa baxaa, walaasha intaa bixi lahayd, balaa balaa. Waxaas filin waano wuxuu jilo waa anoo miskiin miskiin iska dhiga, laakiin shaydaan la kor dhigay, la hoos dhigay, la goday isaga waa. Gurigana hadda Jecel waa laga bixiyey. Hadda kadib YouTube-ka ma soo galaayo YouTube-ka. Hadda kadib saasaa ula soconaysiin, maadaama uu ka tirsanaa familka, ma soo galaayo hadda kadib. Jeceelow laguma arki doono. Sidaas ayuu nooga tagay. Jeceelow wuxuu noqday wiil xun oo yacni laba wajiilo ah oo dadka yacni saas warka uga kala gegeeyo. Haddana anoo walaashiis ah inuu meesha sharafteeda ixtiraam la rabay, waxaa waaya guriga hadda waaba ka buriyay baan guys. Taasaa rabay inaan ila wadaaga. Hadda kadibna YouTube-ka ma soo galaayo, sidaas ula socda, ma fahanteen? Jeceelow waxaa marka meelaha fiiris waaya.
Maxaa sheekeynaysaa walaal? Waa la jiifay be. Qoftaan maxay sheegaysaa?
Adiga ala bixin miya?
Ma bixin, maxaa la waa jiifay be.
Ada dadka wax yar banaanka gasha isdhahaya, adi mawaalin dood miska soo bixi.
Wallaahi waa jiifay. Wax le maqlo qoftan oo jecelo jecel waxaas dhaha yaa Samiir maanta maxay sheegaysaa?
Jeceelow banaanka samee isdhahay, adba soo muuqatay, waa soo muuqatay.
Maxaa ku ogaatay?
Asxaabtii banaanka samee isdhahay.
Yaa ku dirtaa is dhawa YouTube mar dambe kusoo YouTube bis mar dambe kusoo muuqanay.
War banaanka yaraa sameynaa adda baali adaa wax sameyn waa bis ogtay qof ma isaga jirto.
Horta waxaan ii sheegaa qofta Samiire ahayd, aha, maalmahan rufyaanay noqotay siday sheegaysa.
Walaal macaan.
Anee rufyaan igu tilmaamaysa, rufyaanka saxda ayadoo war wallahi waa iska jiifa, daacada iska ahayn.
Maya, adi wax ma isku ogtaa? Adi kaale wax ma isku ogtaa?
Iyo qoftan
Video ama kaa duubi karaa?
Qandha falxun badan waxaa anagoo jiif maxaa noo rifay walaahi.
Socod. Dhiyo dhiyo.
Maya, qof
Wax ma isku ogtaa? Asxaab prank gasha isdhahaya maxaa waaye?
qof Joogina walba laxan tahay, qof guri kula joogo jiifaa xamane.
Jeceel markuu hurda wax ma oga, ma Wax ma oga Jeceel haduu hurda haddaa kicinaysa maanta dhan hal sacaa kicinay.
Horta asxaabi maalin Horta qoftan walaashay iga weyn waaye, adduunkan ayada ugu jeclahay, mar walaashay waaye, mar saaxiibtay waaye, wax walba ayada iyo mafahanteen? Yani this is my best friend, wallahi ayada ugu jeclaa, wax kasta qofka ugu wanaagsan ee wax walba loo sheegto. An maanta waxaa taagana maxaa ka hadlaysa, maxay kaa sheegaysaa, riya miya, caadi miya?
Dadkaas abukaale adi hurdada waa ugu fogaan jirtaa saa camalka.
Maya de Samiiro wax sheegaysa.
Macamuusa maxaa kusoo gasha? Macamuus jecel dala qor jecel.
Yes, macmus.
Oh my God.
Soomaaliya aan Soomaali macna cadaynayso.
Guys, waxaa waay prank yar inaan iigu sameeya rabo, ma fahanteen? Laakiin jecel oo ii qasaba prank, ma fahanteen? Marka waxaa rabay kow jecel muxuusaan ugu xumaada maalinka labaad isoo nagula jira marka aragna prank ahayd inaan ii dhahay, laakiin hadda maanta way ka qasabay, maxaa sameeyaan?
Horta Soomaalina waxaa waaye waa iska jecel yihiin qof wax laga sheeg sheegaya mugtaa xal iyo waxaas.
Waa jecelnahay xanta, waa ku haysaa.
Waraa iska ilaaliya, waxaas been eed yaa ansaas miya, alo alo.
Waa been, waa waxaas just kaftan leed.
Codkeygana la yaabin hadda leeg soo kaca.
Kaftan leed asxaabey, waxaa waay prank inaan ii gashtaa rabe, waan ii jecelnahay, aadaan ii jecelnahay. Videoga hadduu ka cajibiyey, like, share, comment waa dhinaceena, hambaliyadana hay.
Hal mar afaari noogu turno wash aan siinina.
Washkax washkax. Okay guys, maanta 50K way noo soo dhowdaa, okay?
Insha Allah xalfadeedana mar dhow soo
Eh 50K aan gaarsiisay. Teeda kale channelkayga dee soo booqda, walaa ani xataa maalmaha waa mashquulsanaa, laakiin
War 300 baa ka dhimane dee sheekha dabadu qabta.
Wallahi aadan i jecelahay guys.
Isla beri waa qabanaynaa.
Channelkaygana soo booqdaan asxaabta.
Insha Allah isina videoyaal soo sameynayna.
Video soo dhiga. Laakiin hadda kadib waa soo jeesanaya, isagana waxaan soo dhigi doonaa. Waa iska mashquulsanaa, daas waa waxyaabo.
Channelkaygay ku leedahay kawar edab daradeeda day. Hadda channelkaas ma ayadaa iskale mise annaga iskale?
Annagaa iskale na.
Kana channelkayga waaye, kaasna channelkayga waaya. Sababta mataqaanin? Waa islaan leenahay.
Family.
Ah, wax ma kala leeyihin.
One family. Guys, waan jecelnahay.
Sidaas iyo
macagelilig.